Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoona la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisnaa islamarkaana lulaya calanka xisbigaasi. Gudoomiye Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Kenya, kulamadii uu la qaatay beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi.
Muddo waxaa ku maqnaa dalka Kenya. Halkan waxaa kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadaladii midho dhalka ahaa intaba waan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oo aanu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani aanu horena marar badan ugu celcelinnay, shacbiguna ka dheregsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay sidii aanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay in xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay wakhtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbigee ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iftiimiyey sida ay beesha caalamku walaac weyn uga muujisay xaaladda xorriyatul qowlka Somaliland.
Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay ku tubashada iyo tacaddiga xuquuqul insaanka. Aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho la iska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu abwaan Baasha ka mid yahay. Waxaanu iyo Cabdiraxmaan ka mid yahay. Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa caburinta saxaafadda iyo hanjabaadaha iyo digniinaha loo dirayo, intaba waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee layska xidhxidhayo ee in badani ka mid tahay golaha dhexe ee xisbiga oo ugu dambeeyey xadhiggii Cabdixakiim Gaxnuug.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Waxaa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.